140 xildhibaan oo ka tirsan maamulka Galmudug ee Soomaaliyana waxa ay xilka qaadis ku sameeyeen madaxweyne ku-xigeenkii maamulkaasi Galmudug, Maxamed Xaashi Cabdi Carabey. Cabdijamaal Macalin Axmed ayaa warkan inoo soo diray.
Kadib kulan ay maanta ku yeesheen mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, ayaa mooshinkii ka dhanka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug oo dhowr maalin ka hor ay soo gudbiyeen mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Galmudug, waxa ay gudagaleen mooshinkii ka dhanka ahaa doodiisa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey. Waxaana doodu markay soo idlaatay ay soo jeedinayeen mudanayaasha iyo aragtidooda kadib ay guddoonka baarlamaanka oo uu shir gudoominayay Xareed Cali Xareed iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Maxamed Axmed Maalin ay mudanayaasha baarlamaanka weydiiyeen hadday u codeynayaan aragtida ay soo jeediyeen mudanayaasha baarlamaanka ah in madaxweyne ku-xigeenka uu ku fashilmay howlihii loo baahnaa inuu ka qabto deegaanada Galmudug intii xilka hayay iyo eedaamo kale. Waxayna 140 xildhibaan oo ka mid ahaa xildhibaanadii madasha fadhiyey ay u codeeyeen in madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xaashi Cabdi Carabey xilka laga qaado, iyagoona cod gacantaaga sameeyey. Kadibna waxaa natiijada ku dhawaaqay Xareed Cali Xareed.
Waxaa fadhiyay 142, waxaa diiday hal qof, waxaa ka aamusay hal qof, waxaa codeeyey 140 qof ayaa ka qaaday xilka. Sidaas ayuuna ku waayay madaxweyne ku-xigeenka hore ee Galmudug. Sida sharciga ah, insha Allahu tacaala, waxaan doonaynaa in waqtiga isaga kolley waa 30 casho gudahood in lagu soo doorto madaxweyne ku-xigeen, waana qabanaynaa insha Allahu tacaala guddigiisa doorashada. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay isagana aan haddii Alla yidhaahdo maaragtay aan guddigaas doorashada u qabanno, howshaasna oo gudi doonaa.
Mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa muddooyinka ugu dambeeyaba kulmo kala duwan oo iska soo horjeeda ku yeelanayay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale degmada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Waxaana Maxamed Xaashi Cabdi oo uu qeyb ka noqonaya madax kala duwan oo horay ay mudanayaasha baarlamaanka ee shirar kala duwan yeeshay ay sheegeen inay xilka hore uga qaadeen. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.